Wasiirka qorsheynta dowladda Soomaaliya ayaa maanta daahfuray daraasad lagu ogaanayo saameynta dhaqaale ee dalkeenu ku yeeshay safmarka xanuunka COVID-19. Waxaa kale oo hoosta ka xariiqay in caabuqa uu saameyn weyn ku yeeshay deeqihii dalka iman jiray. Wuxuuna sidoo kale wasiirku sheegay in COVID-19 uu saameyn weyn ku yeeshay dhoofintii xoolaha, taa oo ay ka faa'iidi jireen dadka magaalada ka iibsada iyo kuwa weliba u iib keena. Waxaana intaa raaciyey in qorshe ay dowladdu la iman doonto si loo dhimo dhaqaale xumada waddanka ka jirta guud ahaan.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalkaa nagala soo qayb gasheen maanta daahfurkan daahfureynay daraasadii aan ku sameynay dhibaatadii COVID-ka u geystay waddanka, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha. Saad la socotaan, sanadka hore bishii saddexaad ayaa waxaa la qaaday tallaabooyin dowladdu qaaday lagaga hortagayo ama lagu yareynayo dhibaatada ama khasaaraha uu COVID-ku u geystay waddanka ama u geysanaya markaas. Muddadii sanadkii hore oo dhan, intii dambe iyo dhammaan sanadkii 2020 iyo bilowgii hadda aan ku jirno 2021, saad la socotaan, COVID-19 waxa uu khasaare baaxad loo geystay dhaqaalaha waddanka iyo kan caalamka oo dhan. Marka daraasadahan aan soo ururinay oo ilaa 30 daraasadoo la isku daray waxay tusaysaa qaybaha kala duwan ee uu aadka u saameeyey, ay ka mid yihiin ganacsiyada qayb ka mid ah, bulshada qaar ka mid ah, gaar ahaan dadka danyarta iyo dadka tabarta daran. Sidoo kale meelaha ka mid ah dhaqaalaha waddanka oo si gaarka ah dhibaatada u geystay ayaan ku sheegnay daraasadda. Daraasaddan marka waxay naga caawinaysaa in aan ogaano waxyaha, dib u qiimeyno qorshayaashii hore noogu samaysnaa, aan fiirino bal sidii aan yeeli lahayn iyo sidii aan ula tacaali lahayn dhibaatadan cusub ee soo korortay. Arrintan waa arrin adduunka o dhan la qabno. Waddan walba maanta waxay xil gaar iska saareen bal sidii ay COVID-19 uga gaashaaman lahayn hadduu 21-ka sanadkan 2021 uu sii socdo. Marka annagoo ka ambaqaadayna waxyaalihii khasaarihii dhacay sanadka hore ayaan haddana waxaan wadnaa qaybtii labaad ee 2021 iyo sidaan uga gaashaaman lahayn meelo badan oo sanadka hore aanan warka hayn in khasaare ka dhici doono. Marka soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Daraasaddan waxay noqonaysaa mid dadka public oo dhan aan la wadaagno oo ka akhrisan karaan website-ka wasaaradda. Sidoo kale wixii su'aalaha iyo wixii aad jeclaan inaad weydiisaan, waxaan jeclaan lahaa inaad la xiriirtaan ama aad timaadaan, la hadashaan khubarada soo diyaarisay daraasaddan oo si faahfaahsan idinkaga jawaabi doonta xogaha iyo arrimaha macluumaad kala duwan ee ku qoran daraasaddan. Guud ahaan waxay tustay sawir muujinaya hadda dhaawaca dhaqaalaha soo gaaray iyo haddii aan waxyaalaha qaarkood inaan kasii tabashaysan waxaa dhici kara mustaqbalka haddii uu sii socdo COVID-19. Horta guud ahaan dhaqaalihii wuxuu saameeyey dhaqaalaha COVID-19, wuxuu saameeyey dhaqaalaha waddanka oo dhan. Tusaale ahaan, sanadka hore bish saddexaad markii dowladda tallaabooyinka qaaday, la xiray airportada, iskuullada, xarumahaas oo dhan, shirkadihii diyaaradaha, dhaqaalihii yararka ahaa ee dadka informal economiga loo yaqaano, dhaqaalaha maalinlaha ah, dhaqaalo badan sida xawaaladaha oo kale, waxyaala dhoofin lahaa dhoofin jiray oo aan dhoofin kari weynay, waxyaala badan waddamada laga keeni jiray, wadamadii wax ka imaan jiray oo dhan istaageen. Arrimahaas oo dhan ayuu saameyn gaara ku yeeshay. Sidoo kale wuxuu saameyn gaara ku yeeshay dadka barakacyaasha ah, dadka xoolaha dhoofsan lahaa sanadka hore xajkii watii la joojiyey xajkii. Marka dhaqaalihii xoolahan kari jirin oo dhanna saameyn buu ku yeeshay, beerihii buu saameyn ku yeeshay. Marka meelo fara badan oo dadka Soomaaliyeed lafdhabar u ahaa dhaqaalahooda ayuu saameyn gaara ku yeeshay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadkan, annagoo og sanadka hore wixii dhacay, xaaladduna sidii laga baqaaya in wax soo noqdaan, bal inaan ka taabashaysano oo waxyaalo badan aan haysanay aan dib isugu ceshano, aan dadkeena aan uga sii degno khasaaro inta lagaan karo.
Daraasaddan wasaaradda ilaa intee soo
Dhowr bilood ayaa laga shaqeynaya daraasaddan. Dhowrkaa bilood daraasadda ugu yaraan 4 bilood ayay si xawliga ku socotay oo la qoraayay oo la ururinayay. Waan ilaa 30 daraasadood oo kala duwan oo qaar dhaqaalaha yararka laga soo qoray, qaar laga qoray dhaqaalaha ay haweenka hogaamiyaan, qaar laga qoray dhaqaalaha waaweyn ee ganacsatada waaweyn wado, dhowr qaybood isugu jira. Sidoo kale wuxuu saameyn ku yeeshay deeqihii waddanka iman jira. Waxyaalo badan oo loo qorsheeyay wax gaara lagu qabto ayaa haddana dib la isugu celceliyo oo dib loo qorsheeyay. Marka saameyntiisu dhinac walbay ahayd. Insha Allah waxaan rajeynaa sanadka inaan sidii hore dhaami doono.